Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada ciyaaraha caawa Champions League. Waxaan eegi doonaa labada kabiir ee Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Chelsea iyo Cole Palmer, iyo waxaan eegi doonaa xaaladaha ugu dambeeyay casilaada Ten Hag iyo Manchester United, iyo warar kaloo weyn oo ku saabsan guud ahaan kamal daariga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like nuskedirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel wala barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa barnaamijkeenu gudagelin aan u ducayno walaalinaad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal maqaarkana waxyaabaha ugu weyn ama wararka ugu weyn maanta kamaldaarigu iyo caawa Champions League baa la ciyaaraya ilaa habeen dambe. Kulamo xasaasi weyn baa jiri doona runtii. Caawa kale waxaa ku jiri doona cayaaro ay qeyb ka yihiin Arsenal iyo PSG 10-ka soo gelaya, Leverkusen iyo Milan 10-ka soo gelaya, Inter iyo Svedo 10-ka soo gelaya. Caawa dhal isku dagaalaya Slovan iyo Manchester ina 10-ka soo galaysa, waa wada 10 ya ayaantan Champions League waa darsaday. Hal habeen waxa niman arbaca ku ogeed aad talaada kugu qabsana habeenkeedii. Ar idinka talaa khamiisa ku jirteen Arsenal ay cawada maxaa idin keena isdhehaysi micnaha ya. Marka caawa kale dhalool isku haysaa, laakiin markii hore waxaa la samayn jiray kulamada ugu muhiimsan unbaa la daawan jiray, laakiin nin gurigiisa joogo dhalo laguma qabsan kara ama nin kaa war badan oo yaa dhalo lagu qabsan karinba. Laakiin sida daacadda ama marka saan oo kale la isugu timid habeenka noocan oo kale, cayaarta weyn baa loo codayn jiray. Laakiin dadka maanta jira makaa yeelayaa macnaa mataqaanaa Bournemouth asoo la ciyaarayo uu kugu qabsanaya El Clasico, uu ku leeyahay El Clasico mare Bournemouth iyo waxaan fiirsana Arsenal uu ku leeyahay, ama Man City Bournemouth uu ku leeyahay runtii, ama uu ciyaarahu taageero. Marka waa ka kolley waxaa Arsenal baan ku horeynayo. Arsenal markay habeenka ciyaaraysa runtii, tababare Arteta baa saacad ugu dambeeya hadlay. Calafiori iyo Timber ayaa shaki ku jira runtii inay imaan karaan, waa la filaya. Maalin waxaa Calafiori wax soo gaaray bishii. Waxaa Arsenal farxad u tahay bishii inay dagaal uu ka dhexdhexay Cusmaan Khabaar Dembele iyo inay isdagaaleen Enrique. Enriquena uu yiri cid ka weyn kooxda ma jirto, saas daraadeed sharciyadii kooxda maadaama uu jibay ima ciyaari yiri, liiska xataa laguma soo darin. Marka inta waa intaa kolley. Arteta ayaa ka hor imaanaya kooxdiisii hore ee PSG oo usoo ciyaarayay berigu iluhu ahaa 10 sano jirka ah. Mujida odagu cargabuu ahaa yaa wala odagu saan u timid waa ka war ninkan da'da weyn cirama gasha ka war kama fikri miyaad is leedahay runtii. Nin Arsenal qabtay yaa oo hal cira kasoo bixinaan ka yaabanahay. War ninkan maalintu imaana waxaan lahaa madaxan qadda oo kale madow goormuu cireysanaan islahaa ninkii juc ma dhahay ka war yaa. Hadda ninku Arsenal xataa iyadoo xataa ay hadda dagaalamaysa xataa kuwaan fikri u baahan yihin Arsenal, juhdi u baahan yihin. Waxaan islahaa ninkan waa saan lu berigii horena ahaa dadan wuxuuda jucdaynaa jira Ilaahay markiisba yaa. Pochettino xataa halkaas soo wada joogi jireen, hadda macalin isna ah maalid macalinka Mareykanka loo magacaabay. Wuxuu leeyahay rag culus baan halkaa kula soo ciyaaray buu leeyahay runtii, sida Ronaldinho oo uu ku tilmaamay inuu ahaa cayaaryahankii ugu halista badnaa yaa ee waayiis u arko. Weligay maan arkin buu leeyahay cayaaryahan ka xirfad badan buu leeyahay ninka ka walow maalid uu Messi ku tilmaamay inuu yahay GOAT yaa. Wuxuu leeyahay halkan waxaan la soo joognay Dinho, Okocha, Anelka, Pochettino, Hens ya. Marka asaga xataa Arteta 53 ciyaar ayuu PSG dan usoo ciyaaray. Wuxuu la soo qaaday koobka UEFA Intertoto Cup ayuu la soo qaaday laba kowgii, waana koobkii ugu dambeeyay Yurub ay PSG ku guuleystay weyaan. Ilaa hadda iyaga Champions League kuma guuleysan koob Yurubna berigaaba ugu dambeysay runtii. Walow kulankiisii ugu dambeeyey uu u ciyaaray PSG 2002-dii May 1-0 looga badiyay PSG, laakiin raggii maalintii ugu dambeysay isla ciyaareen waxaa ka mid ah Okocha, Dinho iyo Pochettino iyo Hens, ragga ayaa ka mid ahayo. Marka Arteta tiimkiisii hore buu ka hor imaanayaa caawa Paris Saint Germain. Haddaba ciyaarta caawa Arsenal way ka adag tahay kooxda Paris Germain. Mujida intii ciyaar hore loo soo ciyaaro dhan Arsenal ayaa badinaysay iyo bareejo. Micnaha waxay taa ka dhigan tahay Arsenal waa unbeaten, afar jeer hore PSG ula ciyaareen tartamada Yurub, halna way badiyeen, saddexna bareeja la galay. PSG waa kooxda ku dhiban tahay Arsenal, maxaa yeelay PSG ma jirto koox ugu yaraan afar jeer tartan Yurub ay ka hor yimaadeen haddana inu ka badin ma jirto runtii. Marka Arsenal ay ku dhiban yihiin. Midda kale PSG waa laga badinayay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Ingiriiska ay booqdeen, sida caawa kale Ingiriiska ku ciyaarayaan. Laba jeer Man City ka badisay, marna Newcastle baa ka badisay runtii. Midda kale Arteta wuxuu noqonayaa macalinkii lixaad Spanish oo ka hor imaanaya Luis Enrique ka hor imaanaya Champions League, ilan laba Spanish weeyaan caawo. Enrique marka kii lixaad ayuu kula kulmaya Spanish Champions League. Oguna Enrique wuu garaacayay shan ka mid a lixdii macalin ugu lixdii Spain ugu dambeeyay ama macalimiin Spain ugu dambeeyay uu ka hor yimaaday, shan jeer ka mid wuu garaacay. Rag hore soo garaacay min hal waxaa ka mid ah Guardiola, Unai Emery, Xavi, Imanol, Michel. Midda kale Arsenal maanta jirta iyo PSG.
Daacadda markaan ka hadla aniga bishan u baqa Bruno waa suurtagal. Waa maalin waxaan ku dhahay Manchester United garoonkeeda Tottenham ugu adag tahay, Tottenham adag adag yahan ku yiri macnaha ya Manchester aad u garaaci ogtahay, laakiin waxaan kugu celcelinayay wax kastana waa suurtagal. Hadda bishii waxaan daacadda marka laga hadla maanta Arsenal shan arkaayo bishii waa kharamsanaysaa, laakiin Bruno waa nacal abuug, waa wax kastaa suurtagal ah. Laakiin Arsenal shan arki maanta uma daahaysa PSG, laakiin Arsenal waxaan ka yaabay war markay Champions League joogtaba maba ahanba Arsenal shaqataatada ah, indhaha kaa galgalaysa, baahida badan, weerarka badan ee aan laga nasanayn. Yaa markay Premier League ciyaarayaan si u ciyaarayaan maba u ciyaarayaan Champions League. Waxaad leedahay bukahayihii iyagoo dhan waaba galab galab bay u muuqdaan. Horyaa Atalanta wax ka qaadi waa maalin laweyd. Welina Arsenal 9 jeer buu kubadda ku taabteen diilinta ganaaxa kooxda yar ee Atalanta Italiyaanka. Ya waa tiradii ugu yareed Arsenal koox kasoo horjeeda diilinteeda ay galeen tan iyo 2014-tii, markaasna Bayern Munich ay la ciyaarayeen. Marka waa Arsenal Champions League markay joogtaba Arsenal shi aad taqaanid horyaalka sabti axad ku aragtid maba ahanba. Markii loo daar Arsenal ma aqaano waxbaa gala, Ilaahay amarkiis waa bahasha waa ka naxaane. Marka waa ka midda kale, saddex ciyaaryahan waxaa jira taariikhda bishii Arsenal uu soo ciyaaray Champions League. Arteta ku jira, Nicolas Anelka ku jira, Lassana Diarra baa ku jira. Midda kale Bukayo Saka waa nin xariif ku ah Champions League, waa ninka ku lug leh 7 gool 5 Champions League uu ciyaaray oo lagu ciyaaray gagada Emirates, afarna uu dhaliyay, saddexna uu caawiyay runtii. Marka Arsenal waa caawa ciyaar adagoo inta waa inta. Sidoo kale Manchester City ayaa inuu caawa ciyaari doonta oo la ciyaaraysa kooxda Slovan. Caawa wuxuu tababaruhu qabaa amuu rabaa inuu safo Foden oo 27 gool xagga lasoo dhaaf Man City u dhaliyay. Taageerayaashu waxay ku eedeeyeen waay Pep Guardiola Foden maxaa ayaanta maldaalasta yiraahdeen runtii, maxay tahay Foden aad noo safayn oo kubad noo abuuri lahaa, gool noo dhalin lahaa, iyadoo dadkii naga dhadhaawacay naga maqan yihiin camal. Laakiin wuxuu Pep Guardiola sheegay inuu ninkan caawa fursad siin doono. Man City waxay eegaysaa seasonka markii ugu horeysay inay Champions League guuleystaan. Maalin waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo waqti dheer Man City laba ciyaar isku xigta ay badi kari weyso bay ahayd runtii. Ciyaarihii ugu dambeeyay horyaalka darow ay galayeen runtii, Champions League baan ugu sii horeeyay darow kala ahaa. Manchester City bareejo baad noqoteen ayaantan bire waxaa la dhihi jiray Inter bareejo la dhihi jiray runtii. Marka waa taa. Haddaba markay caawa labadan isla ciyaarayaan, Pep Guardiola wuxuu wacad ku maray in caawa tiimkiisa u baahan yihiin inay keliya guuleystaan. Ya waa in caawa guuluhu kusoo laabanaa wuri, macnaha baryahan guushiiba lama hayaba. Ya waa markii ugu horeysay laakiin labadan kooxood ay tartanka Yurub isaga hor imaanayaan. Dhinaca kale Man City waa unbeaten 11-kii ciyaar lasoo dhaaf Champions League kulamada banaanka kusoo ciyaareen, sida caawa kale shan way badan, lixdan bareej galeen. Marka waa rikoorkooda ugu fiican ee banaanka. Midda kale Man City caawa ay badisa ama bareejo gasho waxay la sameynayaan rikoorka kooxda ugu unbeaten ka dheer Champions League historiga oo ay sameeyeen Manchester United, 25 ciyaarood ay unbeaten ahaayeen laga soo bilaabo September 2007-dii ilaa May 2009-kii. Marka Pep Guardiola tiimkiisu caawa ayay rikoorkaas bareejeyn doonaan United. Waxay badiyeen Pep Guardiola tiimkiisu iminku 16 ciyaarood, sideed bay bareejo galeen 24-kii ciyaar lasoo dhaafayo. Taasna waa taa. Ogowna waa Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola waa markii ugu horeysay Slovan uu ka hor imaanayo. Pep Guardiola markii uu yacni halka hal mar unbay dhacday in koox markii ugu horreysay ka hor yimaado uu ku guuldaraysto. Kooxdaasna waxay ahayd September 2009-kii, kooxda Norwich bay ahayd runtii. Inta kale Pep Guardiola uu garaaci jiray, 27 ayuu badiyey, 28 kooxood oo ku cusbaa waa ka badin jiray runtii Pep Guardiola. Ya marka taasna waa midda kale. Man City marna lagama badin 21-kii ciyaar lasoo dhaaf Champions League ee Haaland uu u ciyaarayay, 14 ay badiyeen, 7 bareej ay galeen runtii. Marka taariikhda ciyaaryahan halis badan weeyaan rikoorkaas haysta Champions League ee asoo tiimkiisa u ciyaaraya aan la taaban karinoo. Intaasna waa reer Sheekh Mansuur. Barcelona Young Boys bay habeenku la ciyaarayaan toddobaadka marada ka soo dhacday oo waa laga badiyey runtii. Franke ayaa soo laaban kara waa leeyahay runtii. Kolley ciyaaryahana Barcelona dadkiiba ku yaryihiin ciyaaryahan todobaadkan kala dhigtay waa tii la garaacay, laakiin waxay ku sii badnaayeen Real Madrid waa laga joojiyey. Barcelona iyo Young Boys waa markii ugu horeysay taariikhda ay tartanka ku kulmayaan, walow Barca hore ay koox Swedish ay ula soo Switzerland ay ula soo kulantay group stage-ka ahayd 2008-dii iyo sagaalkii. Basel bay ahayd runtii, shan ay kaga badiyeen mar iyo mar barbaray la galeen. Midda kale markii ugu dambeysay oo Barcelona, yani kooxdii ugu dambeysay oo Barcelona markii ugu horeysay abid ay ka hor timaaday guuldare ka soo gaartay sida kuwan caawa kale markii ugu horeysay ka hor imaanay weeyaane, waxay ahayd Rubin Kazan bay ahayd oo Barcelona garaacday 2009-kii. Laakiin wixii markaas ka dambeeyay Barcelona koox walba oo ka hor timaado cusub dhagahay u laabayeen runtii. Midda kale maadaama caawa Barca gurigeeda ku ciyaaraysa kulinkooda ugu horeeyay Champions League season, Ya Barcelona kaliya hal jeer bay guuldaro ku furtay garoonkeeda Champions League 28kii tartan ee hore ugu soo qayb gashay tartankan, 25 bay badiyeen, labana bareeji galeen. Markaasna waxaa ka badisay 2021kii, Bayern Munchen baa saddex ku garaacday. Waa ka midda kale, Barcelona ciyaaraha ugu dambeeya gurigeeda intan lagu garaacaya. Siisa kale soo dhaafay kulanka ugu dambeeya Champions League ay ciyaartay waxaa ku garaacday gurigeeda, PSG baa ku garaacday. Ya sidoo kale Barcelona maalin laweyd Monaco ayaa garaacday, walow guriga Monaco lagu ciyaarayay runtii. Haddaba Barcelona ma dhicin taariikhda saddex ciyaarood guuldaro inay kasoo gaarto tartanka Yurub ee Champions League, ma dhicino. Marka caawa ceeb bay ku noqon doontaa saddex guuldaro Champions League in loo saarayo. Seasonkii lasoo dhaafay oo kulanka ugu dambeeyay laga badiyay PSG reebeen Monaco, caawana haddii loogu daro ciddii rikoor xun baa ku dhacayo, marada ka dhici doonta. Taasna waa taa. Yamal baa halkaa jooga oo ah ninka Barca u dhaliyey gool kaliya kulankii Barca laga badinayay Champions League, Monaco ay ka badinaysay. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu horeeyey oo ka yar 18 sano jir oo ciyaaro soo xigay Champions League gool ka dhaliyaa buu noqon doonaa runtii. Waa ka hadduu caawa shabaqu gaaro. Intaasna waa inta. Leverkusen iyo AC Milan baa inuu caawa ciyaari doona runtii. Leverkusen Milan horey ugumaanu kulmin tartankan runtii. Ya midda kale, Milan hal jeer unbaa laga badiyay sideedii jeer ugu dambeeyay kooxuhu Jarmalka ay la ciyaareen. Midda kale, Milan 21kii season ay Champions League hore usoo ciyaareen, ya keliya 2021kii iyo 2022dii unbay ahayd Milan in laga badiyo labadeeda ciyaar ugu horeeya Champions League season gudihii. Seasonka Liverpool soo garaacday, caawa haddii loogu daro laba guul daro ku furnayaan Champions League already. Taasna waa taa. Waliba ciyaartii Liverpool Milan waxay wajahday 11 shoot ayay wajaheen runtii, waa shuudadkii ugu badnaa tan iyo 3 Milan lagu tuuray bay ahayd runtii. Filan Florian Wirtz baa halkaa joogo, reer Germany oo halis badan. Leverkusen waa ninka dhaliyay 60kii ciyaar lasoo dhaafay 24 gool, kooxdiisii macnaha caawin iyo dhalin, 12 uu dhaliyay, 12 uu caawiyey, xataa shafasho ku furtay gool. Wuxuu noqday Jarmalkii, ya wuxuu noqday Jarmalkii ugu horreeyay buu noqday ee laba gool ku furtay kulankiisa ugu horeeyay ee Champions League weeyaan runtii. Pulisic baa isna halkaa jooga Milan, waa ninka gool dhalinayay labadii ciyaarood lasoo dhaafay Champions League. Ya wuxuu noqon doonaa cayaaryahanka ugu horreeyay Mareykan oo saddex ciyaar soo xigta Champions League gool ka dhaliya. Intaasna waa intaa. Weliba caawa waxay iska hor imaanayaan Milan Xabi Alonso oo ahaa 2005tii ninkii Champions League kaga hor yimaaday AC Milan oo Liverpool ka tirsan, weliba goolkii bareejaha keenay. Caawa isagoo tababaru Milan ka hor imaanaya habeenkaas oo la xasuusto Milan saddexdii ku hormar saddexdii laga daba keenay. Alonso waxa weeyaan daqiiqadii 60aad waa ninkii ciyaarta bareejeeyey. Wuxuu leeyahay 20 sano ayaa laga jooga kulanka uu leeyahay, laakiin weli waa laga hadlayaa uu leeyahay runtii. Si walow xataa Milan in naga badiyeen buu leeyahay, 2 sano kadib naga aarsadeen, haddana kulankaas kulan cajaa'ib buu ah uu leeyahay. 20 sano ka hor bay waxa ahayd buu waa in hadda isu diyaarna buu Milan inaan la ciyaarno oon ka badino runtii buu yiri runtii. Taasna waa ta Inter qudheeduba habeenku waxay la ciyaari doontaa Sweden. Labadan laba jeer hore taariikhda usoo kulmeen, Italyaanku ayaana badiyay runtii oo markaa ciyaara usoo baxay. Weliba Internazionale waa unbeaten sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Champions League ay gurigooda ku ciyaareen. Ogow laakiin yaa markii ugu dambeysay Inter 10 ciyaarood ay gurigooda guul dara la-aan ku ahaadaan, haddii caawa haddana aan looga badin gurigoodu, Inter Champions League bay u socotaa. Interna way xoog badan tahay. Maalin Man City la yiri waa arkayseen ciyaar ma gasho Inter. Markii ugu dambeysay Inter marka 10 ciyaarood unbeaten ay ahaadaan 2010kii bay ahayd, markaasna koobkay ku guuleysteen. Waa tii Mourinho u qaaday Bayern Munich ay 2019 ku garaacayeen, 2-0 ku garaacayeen. Waa ninkii Milito ya Van Buyten oo Bayern Munich u ciyaarayay alla si u wareystaan ka yaabay. Ya marka waa ka waryahay xataa caawa waxa iska hor imaanaya Celtic iyo muhiimadda ciyaarta waxay tahay Celtic waxay iska hor imaanaya Dortmund. Muhiimaddu waxay tahay Nuri Sahin oo Liverpool kasoo mid ahaan jiray, Rodgersna hadda kahor uu la soo socday markuu Liverpool joogay 2002dii Arsenal ay ku garaaceen. Labadaa nin baa iska hor imaanaya oo Liverpool soo wada joogi jiray, tababari wiilkiisi ahaa. Toddobaadkan Messi ayaa u cumaday wiilkan, sawir buu rabay wiilkii intuu sawir sii wuxuu yiri, "War wiil, meesha ka carar iyo askartu ku qaban." Wuu cumaamaday, wuxuu yiri wiilkii oo orod ya waa abu wax dhalay buu fahmi karyahay. Wiilkii uu kala tuuray, orod buu yiri, orod walba la soo qabtayoo ya odag waxaa le wiilkaas kab weyn buu u geliyey. Cristiano xal waa dhaliyey, weliba goolashiis wuxuu hibeeyey, goolkiis wuxuu hibeeyey aabihii. Wuxuu leeyahay maanta goolkay wuu ka duwanaa goolashii hore, yaa maxaa yeele waxay ahayd buu leeyahay aabahii dhalashadiisa bay ahayd runtii. Ya marka ay saan ugu cimaamaduu leeyahay runtii. Ya waxaan rajeyn lahaa wuri maanta inuu aabbahay noolaado, maxaa yeelay maanta dhalashadiisii bay ahayd buu leeyahay runtii. Aabihii alcoholiste buu ahaa, alcoholic buu ahaa, nin alcohol waxa isticmaalo. Ronaldo waa sababtan u jeclayn khamriga baa leeyahay runtiyo. Waa ka waase ninka kaa yaabinaya xalay, waa ninka dhaliyay seasonkan ee goolkiisii sideedaad, labana uu caawiyey xul iyo koox. Intaa waxaa kuusii dheer Cristiano inuu iminku marayo 77 ciyaaruu Nasar u ciyaaray, inuu dhaliyay 70 gool. Hadda wuxuu u socdaa saddex nin baa ka taariikhda kaga goolasho badan kooxda An-Nasr, inuu rikoorka gaarana uu doonaya. Waa mashiin gool ka warnayo ninkan. Saasa toddobaad toddoba la ciyaar uu leeyahay. Da khaarowa duqwa ay leeyihiin toddobaad toddoba kun la ciyaarooya, 70 gool loo dhaliyay Al Nasr. Ilmahan Premier League buuxaad sheeg sheegtiin xabad matarayaan. War ani ilmahan ay ugu soo dhisinaya meelahan buux buuxa. Cunugan intaan soo gadila waxay garoon qaarow ninkan oo kale aan soo gato kooxda usoo kusoo daro. Messi, Ronaldo waa rag garansiiyihiin inay gool ku dhaliyaan, ku dhalinayaan garansiyo. Waxaan meelaha jawaanka lacag laga soo bixinaa indhay mirmir ka siinayaan. Haddii wax lasoo gadanaya dad maskaxdu dhanbalan tahay baa lasoo gataa. Waa ka cunugan mustaqbal u baahan yahay lagu leeyahay mustaqbal beel maxaa muxuu kaba u qaatay banooniga ugu jibaal falanayaa. Iska xanaaqi Maxamed ya akhi, wiil Afrikaan ah igu qaatay ya akhi, marka qaar waa iska kacayaay. Weliba Cristiano Ronaldo waxaa kaa yaabinaya da'da 30. Hadda korna kuu sheegayo da'da ninkan da'diisu ma joojin karto. Waa sababtaan u dhihi jiray idaacadu ka hadlayay, Master lama joojiye, Master unstoppable. War ninkan da'diisa xataa ma joojin karto. Fiiri da'da 30 jir haddaad aragtid ciyaaryahankaas waa duqoobay Allah arkaas waa dhamaad naga daa waa duqoobay la radaa. Da'da 20 sano jir, 23, 24, 25, 20, da'da ugu mac ciyaartoogana waa lacag hataa heshiis fiican la siiyo. Hadda ogow goolka xal wuxuu ka dhigan yahay inuu 440 gool uu dhaliyay Ronaldo uu dhaliyay runtii 440 gool uu dhaliyay markuu Ronaldo jiray uu ku jiray da'da 20meeyo, da'da ugu cimaamadan ciyaartooyga la jecel yahay, 596 markuu ciyaaray. Laakiin iminku wuxuu dhaliyay ka badan goolasha 441 gool wuxuu dhaliyay markuu galay da'da 30meeyo, duqnimo lagu dhaha la sheegayay. Weli wuxuu ku dhaliyay kulamo ka yaroo 503 gool. Walaalkii horta wixii muran gooni waa, wixii taageernimana gooni waa. Ninkan kabtiiska weyn waa, ninkan mashiin waa. Hadda korna kuu sheegay, haddaad ku xanaaqayso Ronaldo gool dhaliyay waa xanaaqi kartaa, madaxa ku xanuunayo banooni inaad ku raxaysato ma rabtid. Waa iswaal iswaal. Ninkan wuu dhalinaa, ninkan wuu dhalinaa. War da'diisa bal fiiri, da'dii duqnimaa saas loogu shaqaysanaya. Ware hadda waa 70 iyo meeqaa la ciyaaray Nasar, 70 la ciyaaray, 70 loo macna. Marka haddaad leedahay aniga muudka iga qaadmaya hadduu kan gool leedahay, waa ka qaadmaa muudka. Inaad banooni ku raaxaysatid ma rabtid, iswaal kan garansiiban kur gool waa dhalinaa. Adina iska xanaaq haddaad rabtid, ka leexo, faraha ka qaad. Waa kugu qabsanaya Ronaldo, ah Ronaldo ah, okay okay, la iskare ka tag. Laakiin muudka haddaad iskaga qaadaysa ninkan wuu kaa qaadma ilaa ninkan ka fariisanaya, muudka waa ka qaldaale macnaha. Ee iska daa ninkan fariis ka bax. Neymarkii cusbitaaleyda ahaa markii ugu horeysay ayuu tababarka Hilaal kusoo laabtay tan iyo Oktoobar 2003. Waa arki doona kolley hadduu yacni cusbitaalka ka badbaado. Manchester macalinkeeda waa la ciyarinaya labada ciyaar soo aadan, kulanka todobaadkan Porto iyo kan Aston Villa hadduu badi waayo. Mase og tahay ninkan 600 oo milyan ayuu kooxdan ku bixiyey tan iyo markuu kooxda kala wareegay Ralph. Haddana saasaa indhaha mirig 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 loogu siinayaa. Waxa uu kooxdu keenay rag ay kamid yihiin adduunka Ajax laga yaqaanaa. Dagaal gadaal ayaa fadhiya mataqaanaa Manchester ciyaartoy gadaal uu joogay difaaca Ajax yaa goolhay Ajax hal dilooda ku dhex jiray gaabka Ajax khalaya daadin Kawaanle Martinezka weeyaane Delight Ajax Misraawi Ajax adduunka Ajax laga yaqaanaa. War dad kala baro. Malacia keenay beriga, Christian Eriksen buu keenay, qaar free uu keenay, Lisandro Martinez uu keenay, Casemiro uu keenay, Antony uu keenay, wuxuu keenay Dubravka, Jack Butland, Wowo xataa waa keenay, Sabitzer, Mount, Onana, Højlund, waxle yaa Banidir goolhaya John Evans, Reguilon, Amrabat, Zirkzee. Zirkzee waxaa leeyahay isagana ashmacan. Ani cunugaas maalintuu goolka dhaliyay kadib waxaan kuri cunugaa murqa Grealish kale, cunugaa murqa Grealish kale, murqa kukuusan leh ash ma ahan. Yaa markuu Italy joogo xoogaa goosgoosisa arkay waa ila cimamad badnaan, laakiin cunugu markaan saan uu fiiri maalin xasuustaan ku dhahay cunugaa murqa Grealishka leh ash ma ahan. Hadda gool lagama arko. Maalintii waxay iska toostay eed Maxamed hal mar lugta dhan ku dhusiyay ee taas waa lama hayo. Ash maaha cunugan. Waa kaa kolley Yoro ku dar, Mazraoui ku dar, De Ligt ku dar, Ugarte ku dar, 600 milyan la bixiyey. Saasaan indhaha loo taagtaagay. Weliba ma ogtahay ninkan waa maxay? Waxay todobaadkan ahayd markii 10aad Man United laga dhalinayo ama looga badinayo ama laga dhalinayaba saddex gool iyo ka badan 2 sano ninkan kooxdu joogo. Waa markii 10aad Jabaan lagu fardho macnaha. Intaasna waa intaayo kolley. Waxa weeyaan ciyaar waxaa ku jira ninkii Palmer ahaa. Waxaa leeyahay waa ciyaaryahanka ugu fiican Premier League todobaadkan mida. Waxaa yidhi macalinka Chelsea, xataa macalinkii Brighton baa yidhi yaaba wuxuu kan lama celi karo. Iminkuna Jamie Carragher wuxuu leeyahay Palmer waa iminku ciyaaryahanka ugu fiican Premier League uu leeyahay runtii. Ninkan cid gaari karto ma lahu ku leeyahay runtii. Waa ninka muddada Chelsea uu joogo bandhig gool oo aan caadi ahayn wada weeyaan runtii. Marka weliba markaad fiiriso Palmer wuxuu ka mid yahay tan iyo seasonka lasoo dhaafay 10-ka ciyaaryahan Ee ku lug leh goolasha ugu badan ee la dhaliyay ee la caawiyey. Ninkan Harry Kane baa ka badan oo 55 gool ku lug leh, 51 dhaliyo, 15 caawiyey. Mbappe 59 ku lug leh, Haaland oo ku lug leh 51, asaga 50 gool oo Chelsea siitay xagga la soo markuu yimaaday, sidii kow gool u dhaliyey, 19 u caawiyey. Midda kale, wuxuu maanta todobaadkan ka mid noqday ama uu noqday cayaaryahankii shanaad historiga afar gool qaybta koowaad ka dhaliyay Premier League. Hore waxa uu sameeyey Solskjaer 98-dii, Defoe 29-kii, Aguero Newcastle 25-tii, Aguero Leicester 27-dii, Palmer Brighton isna qayb ayuu ragga ka noqday. Weliba ma ilaabi karta isaga iyo Haaland yihiin labada ciyaaryahan si kan ku lug leh goolasha ugu badan, labadoodu min 10 gool ayuu ku lug leeyihiin. Already Chelsea sakan waxay haystaan saddex ciyaaryahan oo min hat-trick gaaray, saddexdooduba hat-trick bay dhaleen. Xataa Palmer hat-trick intuu dhaafay super hat-trick uu gaaray. Kii Arsenal maxaa waalaya? Southampton wareeg cunugan kuma fiicna, Southampton uu aado. Ninkan weyn buu ahaa, koox fiican haddii uu heli lahaa wuu kusoo bixi lahaa. Southampton uu tagay, lix ciyaar seasonka still weli maynu badin. Still ciyaarahan baa ku socda le Arsenal kooxdiisa hor imaan doonaa Leicester, min Man City. Oo waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.